Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaan qaali ayaan idiin soo dirayaa. Ilaahay dembigiina ha dhaafo, dembiga waalidkiina ha dhaafo, Ilaahayna arsaaq waasica noo furo, Ilaahayna umuureyna noo hagaajiyo. Dadka naga xanuunsanayana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Dadka doonaya inay guursadaanna Ilaahay ha u fududeeyo guurka. Dadka ubad doonayana Ilaahay waan rajeynaa inuu ubad kheer oo caafimaad leh oo taamiin oo saalixiin inuu Ilaahay siiyo insha Allah, oo xanuunaana qaban. Salliga nabiga badiya. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira. Sheekadan aan ka sheekeynay waxaa ku dhacday nin Sacuudiya. Wuxuu idhahday, anigu nin saaxiibkay baan haystaa oo lilaahiya, ninkaasina waa nin aada u fiican. Aniguna maxaan odhan jiraa, waan shaqeeyaa, gurigayga lacag baan bankiga ka deynsaday, bankiga islaamiga ah, oo aan qaatay, deen baan qaatay si aan gurigayga u dhiso. Marka bil kasta waxaa laga goyn jiray 3500 baa mushaarkayga laga goynayay u tagta lacagta deynta aan qaatay. Almuhim, maxaa dhacay? Nin saaxiibkaya oo aad iyo aad iskugu fiicannahay baa maalin maalmaha ka mid a ii yimaaday. Wuxuu igu idhahday, "Fulaanow, anigu bankigu bil kasta lacag buu iga goostaa, deynta xadkii ugu weynaa baan gaadhay, bankiguna lacag kale may siinayo. Walaal, waxaan u baahanahay caawimaadaada in adigu deynta bankiga iga qaadatid oo ay siisid, bil kastana lacagta waan ku siinaya." Wuxuu idhahday ninkanna wiilkaa leh, wuxuu idhahday, ninkanna waa nin aad u fiican oo akhlaaq fiican oo diin fiican oo anugu aan isku hadlaynayo. Ay qof aana fiicnayn oo aanan isku hadlaynayn deen bankiga ma uga qaadi lahayn. Almuhim, waan weydiiyey, waxaan ku uhi, "Imsaa u baahan tahay?" Wuxuu idhaahday, "Lacag intaa leega ii qaado, bil kastana waxaan ku bixinayaa lacagta deenta oo ah 1700 oo riyaal, 1500 oo riyaal, 1700 oo riyaal, astaqfirullah, 1700 oo riyaal." Wuxuu idhaahday, "Haya, waan gartay." Wuu tegey, waraaqii buu soo dhamaystiray, deentii buu bankiga ka soo qaatay. Kadib muxuu sameeyey? Lacagtii buu keenay, ninkii saaxiibkiis buu u keenay, lacagtii buu siiyey. Kadib saaxiibkiis wuxuu ku uhi, "Bil kasta marka waqtiga la gaadho 1700 waan kuu soo diraya oo waan bixinaya." Wuxuu ku dhahay, wuxuu marka aniga deenteyda, aniga haddaan ahaado fulaan, waxaan bixiya, kasoo qaadba inaa la yidhahdo Maxamed. Wuxuu idhahday, aniga Maxamed ahaan bil kasta waxaan bixiyaa 3500 oo deynteyda. Saaxiibkeyna wuxuu ii soo daraa 1700, waan isku daraa 5200 baan bil kasta aan bixiya, lacag gaadhisa intaa leeg baan bixiya. Almuhim, wuxuu idhahday ninkii saaxiibkay bishii koowaad uu bixiyey, bishii labaad uu bixiyey, bishii saddexaad uu bixiyey, bishii afraad uu bixiyey. Kadib ninkii mar keliya unbuu istaagay lacagihii inuu bixiyo. Astaqfirullah, 6 bilood buu bixinayey, si joogto uu bixinayey. Mar keliya buu ninkii gooyey inuu bixiyo lacagta. Bishii koowaad muu bixin, bishii labaad muu bixin, bishii saddexaad muu bixin. Annada ninkan waa nin aad isku fiicannahay oo waan arkaa oo nin madmuun oo akhlaaq leh oo diin leh oo waxaana ka gabanayn wey. Waxaa la lacala duruufaas ka haysataa, waxbaa ku adag, iska aamus, iska sug. Wuxuu bishii koowaad waan sugay, bishii labaad waan sugay, bishii saddexaad waan sugay. Kadib wuxuu dhaha, maalin maalmaha ka mid ah baan iskugu nimaadnay meel oo dee dadku iskugu yimaadaan. Dadkan fara badnaan waxay leeyihiin ama cusumad qadaa iskugu yimaadaan ama xaflad meher ba iskugu yimaadaan. Wuxuu meel baan iskugu nimaadnay, munaasabad baan iskugu nimaadnay oo dadku iskugu yimaadaan oo dee isku magaalaha, isku xaafada, dad isyada yaqaano. Wuxuu meeshuu baan soo galay, ninkii baan arkay. Ninkii markiiba wii soo kacay. Wuxuu ku uri, "Fulaano, wallaahi, wallaahi aad baan uga xumahay dhacdadii iga dhacday, aad iyo aad bay duruuftaydu u adag tahay, dhibkaasi saas saasa heesta, walaal iga raali ahow. Aniguna dee weji maan lahayn aan ku soo waco aan kuu sheego waxay haysta, mar haddaan lacagtii aan bixin kari waayey." Waxaa dhahday, bal Ilaahay baa duruuftaada hagaajinaya, bal sug, bal ninkan yar weji ma lihid inaa u tagtid aa ku tiraahdid lacagtii ma bixin kara, adagoo u damaanad qaaday oo idhahda waan bixinaya. Wuxuu maya, caadi walaal, way dhacdaa, dhibku iska dhacaa, dadkuna duruufo iskaga timaada, waa iska caadi, Ilaahay duruuftan adaga kaa furfur. Wuxuu ku dhahay. Kadib wuxuu dhahay, waan sii waday inaan lacagta bixiyo oo ilaa 7 bilood markaan gaadhay oo bishii Shacbaan ay soo gashay, ay dhalatay, Ramadaankiina uu ku xigo, baa mid yani asxaabteed oo lilaahi aan isnaqaano, qaraabana aan nahay, baa ila hadlay. Wuxuu ku uhi, "Yaa akhi, waan garanaya duruufta ku haysata, duruufta saaxiibka haysatana waan garanaya. Ilaahay khayra ku siiyo saaxiibka, waa la dadaashay intaa la dadaali kartid. Waxaa jira nin oo reeraheenna ah oo magaalada jooga oo taajir oo qaniya oo sekadiisa Ramadaanka bixiya, dadka dhibaataysan ee duruuf adag ay haysato ka bixiya." Wuxuu dhahday, "U tag saaxiibka, lacalla inuu ka bixiyo lacagta deynta, adigana dee Uu kaa furo dhibkan ku haysta. Wuxuu ku dhahay, wuxuu dhahday, bishanna waa loo tagaa Shacbaan oo dadku waraaqoodii waxyaalahooda u geeyaan. Iskaga tago majliskiisa, u tago, fadhiiso, la fadhiiso, la hadal. Wuxuu majliskiisii baan tegey, gurigiisii baan tegey. Ninkaa munaasabad buu sameeyey oo raggu ay qadeynayeen. Qadadii kadib buu igu dhahday, "Fulaan oo iska fadhiiso, sii fadhiiso." Wuxuu ihi, waan fadhiistay. Way tageen raggii kale. Kadib wuxuu ku dhahday, "Kolleyba waxbaa ku haystee, adeer, ii sheeg, maxaan kugu caawin karaa?" Wuxuu ku dhaha, "Adeerow, anigu deen baa bankiga ka qaatay, gurigeygaan ku dhistay. Bil kasta waxaa laga gooyaa 3500, waa lacag gaadhisa ilaa $1000 ayaa laga qaadaa bil kasta. Aniga Maxamed ahaan, mid saaxiibkay isaguna duruufaysato oo deentii xadkii ugu weynaa gaadhay oo deen kale aanan qaadan karin, isaguna guri dhistay, baa lacag iiga baahday. Wuxuu igu yidhahdaa, ana bankiga ma ii ogola, bal haddaad deen ii qaadan kartid ii qaado." Sheekadii buu uga sheekeeyey say u dhacday. Alm wuxuu ku idhahday, hay, ninkii taajirkaa ku idhahday, "Waxaan u baahanahay warbixinta dhaqdhaqaaqa bankigaaga inay keentid 3dii bilood ee ugu dambeysay, warbixin buuxda iyo waxaa lagu leeyahay, waxaa kugu taagan iyo wax kasta." Wuxuu dhahay, kadib wuxuu ku dhahday, "Markaa keentidna ninka muxaasibkaas baa nambarkiisa ku dhiibaya, ninka xisaabiyaha uge oo dhiibsaga." Wuxuu ku dhahay, bankigii buu tegey, warbixintii bankiga dhaqdhaqaaqiisu soo saaray, bank statement baa la dhaaf Ingiriisiga, soo qaaday. Markuu kashf xisaabkaa keenay oo ah warbixinta bankiga dhaqdhaqaaqiisa, ninkii buu dhiibay muxaasibkii. Muxaasibkii 2 maalmood buu ku shaqaynayey. Kadib ninkii taajirkaa buu dhiibay. Ninka muxaasibkan wuxuu ahaa nin jinsiyad Carabiyaad buu ahaa, muu Sacuudiga muu dhalan. Kadib ninkii taajirka waa inanka soo wacay iyadoo Ramadaan ay ka harsan tahay dhowr maalmood. Wuxuu ku dhahday, "Adeer, ii kaale, waan ku baahanahay." Wuxuu ku dhahay, "Adeer Maxamed." Markaa odayga ugu tegey, waa nin taajiro, dee isku qabiil yihiin, isku reere yihiin, hoos hoosa, ma fahamtay? Kolleyba dadkaasi awowga saddexaad iyo awowga labaad ba iskugu yimaadaan oo waa dad iswada yaqaana. Almuhim, wuu la fadhiistay. Markuu la soo fadhiistay wuxuu ku dhahay, "Adeer Maxamed, doonaya inaan ku weydiiyo, saaxiibkaa deentiisu waa imisa?" Wuxuu waa 1700 buu bil kasta bixiyaa, lacagtuna markaa laisku dardaro waa intaas, waa intaasoo sannadood. Wuxuu idhahday, "Imse bilood baad u bixisay? Imse bilood buu isagu bixiyey?" Wuxuu yidhi, ninku wuxuu bixinayay ilaa 7 bilood, waxa gaadhaysa 3 bilood mise 7 bilood, ma hubo, 3 bilood, bishii koowaad, bishii labaad, bishii saddexaad, ha, ilaa 5 bilood buu ninku bixiyey. Kadib wuu istaagay inuu bixiyo. Wuxuu yidhi, "Adiguna imsaa bixinaysa?" Wuxuu idhahday, ilaa 7 bilood. Wuxuu dhahay, "Waan gartay, 3500na maxay tahay?" Wuxuu idhaahday, "Waa deenteydii." Alla hore waan ilaaway inaan idiin sheego, odayga muu sheegin deentiisa, muu u sheegin basaga lacag inaa lagu leeyahay. Wuxuu ka hadlayay deenta saaxiibkiisa buu ka hadlayay. Wuxuu ku dhahaa, "Anigana dee arrimo kale igu taagan oo lacagtan deenta isagun baan u qaatay daraaddeed, isagun baan doonaya inaan caawiyo." Marka wuxuu idhahday, "Saaxiibkan baan doonaya inaan caawisid." Tiisa muu sheegin inaan isaga deen lagu leeyahay. Odayga waa weydiye, ku idhahday, "Adeer, horta 3500 maxay tahay bil kasta lagaa gooyay?" Wuxuu waa deenta anigu gurigayga aan ku dhistay oo aan qaatay. Wuxuu idhaahday, "Oo ma adigu adigoo deen adiga lagugu leeyahay baana ii sheegin inaan adiga ku caawiyo, adigoo deentaadu isaga deentiisa ka weyn tahay, oo waxaa igu timaaday saan isaga u caawiyo isagoo deentiisu ay tahay 1700 keliya?" Wuxuu haa adeer, laanu saaxiibkay waa nin duruufaysato, zakada aa bixisid way ku baxdaa, laakiin aniga zakadu ma igu baxdo, ma ihi qof dhibaataysan oo dee aanaa bixin karayn lacagtiisa, waan ka adagahay inaan bixiyo lacagteeda, ma u baahni zakadana adeer. Wuxuu dhahday, "Laa ilaaha ila Allah, adeer, waxaa ka soo qaadan inay zaka tahay, anigu liwajhi illah baan aday kuu caawinaya, deentii saaxiibkaana waan bixinaya inta ka hadhay oo dhan, intii adigu aa bixisay oo dhanna waan kuu soo celinaya, 1700 aa bil kasta ka bixinaysay 7da bilood. Deentaada adiga 3500na oo bil kasta aa bixinaysay, intii hore aa bixisayna waan kaa bixinaynaa, inta ku hadhayna ma yastakfir." Wuxuu ku uhi, "Inta ku hadhay oo dhanna waan kaa bixinaynaa." Wuxuu idhaahday, "Lacagta aniga igu taaganna waa lacag aad iyo aad u weyn. Idinku xisaabiya, 3500 waa $1000. Ka soo qaada $1000 baa ku taqaanaan Soomaalida haddaan nahay. $1000 ku dhufo 12 bilood waa $12,000 sanadkii. Ku dhufo 6 sannadood waa $68,000. Ma fahamtay? Bal ka soo qaada inuu ninkaasi bixiyey 2 sannadood ama 3 sannadood, inta kale oo dhan way ku harsantay. Xisaabiya imseta yaa lacag gaadhisa ilaa 30,000 ilaa $40,000 buu ka bixiyey, ka soo qaadanay tahay. Marka run haddaa loo yimaado, lacagtan waa lacag aad iyo aad u weyn. Wuxuu dhahday, "Adeer, maya, ma u baahnay anigu." Wuxuu ku dhahay, "Adeer, maqal, waxaa iska ilo haddaan annaku aanan nambarada aanan garanayn oo aanan xisaabta aanan eegin, Annaka ogaan lahaynba waxaa samaysid adugu. Alxamdulilah, iga raali. In yarba maanta codkaygu tagsan yahay. Wuxuu idhahday waxaa samaysay iyo ficilkaa samaysay waa ficil aad iyo aad u fiican, dadkuna oo fara badnaan waxaa ma sameeyaan. Saaxiibkaa waa la dadaashay, deen baa u qaadatay, tiisana ma taadana ma u iman oo ma i weydiisan inaan adag ku caawiyo, tiisa igu timaaday inaan caawiyo. Marka ficilkii aad samaysay waa wax kasta aniga igala weyn. Dadkuna kheerku markuu saasoo kale ugu dhexeeyo, adan inaan garab ku siiyana waa iga mudan tahay. Ilaah kheera ku siiya. Marka waxaan sheekooyinkan anagu uga sheekeynana waa dadku say u gartaan dadku waa las caawiya, kheerkuna adduunka weli wuu joogaa. Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa dadka wax siiya. Waxaa ku dadaali kartid dalkaaga Soomaaliya, meel kastaa ka degan tahay, ku dadaal kheerka inaad bixisid, ku dadaal inaad ka qayb gashid waddo la dhisayo, masaajid la dhisayo, caruur yaryaroo agoomoo la biilayo, meel Qur'aan wax laga dhigayo oo macallin Qur'aan inaa caruuraha aa ka bixisaa tirahda anaa ka bixinay, u dhig Qur'aanka. Ma fahamte? Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashaan oo aa ka qayb gashaan oo kheerka ay ilowdaan, aana ilaawin. Ta kale, walaashaa oo haddadan duruufo haysato oo dhibaataysan oo wax la'aan haysato, dad baa arkaysaa Soomaaliya taajiriin oo multimillionaire oo Ilaahay lacag siiyey, walaashiisna biil waxay ka sugaysaa inankeeda yar ama wiilkeeda yar oo dal qurbadda jooga oo u tahriibay inuu xaggaa tago oo musqu dhaqeeyo Yurub ama Maraykanka ama Kanada joogo. Ma fahamteen? Walaashaha maxay u sugaysaa wiilkeeda yar inuu soo diro $100-kaa ama $200, adoo milyaneero Ilaahay lacag ku siiyo? Walaashaa caawi, in adeerkaa caawi, in abtidaa caawi, in adeertaa caawi, wixii qaraabahaaga iyo reerkaaga iyo xataa jiiraankaaga, xataa qaraabahaaga fog iyo qaraabahaaga dhow caawi. Waxaa ku caawin kartid. Ma kugu lihin lacagtaadoo dhan bixi, laa ha bixin. Ka soo qaad lacagtaadu waa iska dhiba, waa 100 milyan iska dhibal, waxa weeye waa 10 milyan. 1 milyan sadaqad liwajhi Allah meel u dhig. Qofkii dhibaato haysato ama uu dadkii ku baxdo ku bixi. Agoomaa jiroo buuxa, dumar baalka maxaa odhan jira hadee raggoodii ka dhinteen oo buuxaa jira. Ma fahamteen? Dad baa jira naafa aana shaqaysan karin, dad baa xanuun qabo aana shaqaysan karin, dad baa bahalka maxaa odhan jira hadee dhibaataysan oo xabsiyaal ku jira, lacag maalayacni. Nin baa lagu leeyahay $10,000 baa lagu xidhay oo xabsi ku jiray 5 sannadood, cidna lacagtaanay ka soo bixin. Macquul maaha. Khayr baan idin rajeynayaa, aad iyo aad baan idin salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan. Soomaali Maxamedey, kheerkana ku dadaala, safxadayda like ku dhufta, subscribe see ku sameeya, asxaabtiina iyo qaraabihiina u dira, qaaxideedan kasoo qayb gala. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Khayr iyo barwaaqan idin rajeynaya. Ducadan hanaga ilaawin, annagana ducadan midka ilaawin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.